Roobabka dayrta ayaa maanta ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Roobabka dayrta ee ka curtay magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo dhismaha wadooyinka laamiga ee laga hirgelinayo magaalada Beledweyne. Haddaba shacabka magaalada Beledweyne ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay saameynta uu ku yeelan karo roobabka dayrta ee ka curtay magaalada Beledweyne dhismaha wadooyinka laamiga.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cabduule Cali Muumin. Waxaa ka mid ahay dadka degan magaalada Beledweyne kuna dhashay. Haddii aan ka hadla fikirkeyga saameynta uu ku yeelanayo roobabka laamiga, waxay iila muuqataa inuusan wax badan oo saameyn ku yeelan doonin. Sidaas la adligeed laamiga sidaa aragnay waxaa loo dhisay habaan arki jirin markii hore. Haddana laamiga wuu ka sarreeyaa xoogaa sidii hore, aaduu u wanaagsan yahay. Biyahana labada dhinac isaga leexiyaa oo isaga weeciyaa. Saameyn ma ku yeelan doono, laakiin waxaan u malayn doonaa haddii uu laakiin waxaan u malaynayaa haddii uu saameyn ku yeelan doonto hadday timaado biyobaxo, taa oo magaalada bannaankeeda lagu celi dhowr jeer hore.
Magacayga waa Mustafa Faarax Barqadle. Alxamdulilah, ilaah maanta iska leh. Maanta waxaa noo daaday nimco. Beledweyne roob baa ka da'ay. Sidaa arkaysiin waxaa socda shaqadii laamiga oo maraya heer gabagaba ah. Laamiga sidaa arkaysiin hadda alxamdulilah wax dhiiqaa iyo wax kor saarna ma lahan, sidii loo baahnaa waayin. Roobka oo noo bilowday waan ku faraxsannahay in Ilaahay nimcadaan noo badiyo, alxamdulilah. Midda kaleeto, laamigan inta badan markuu roob sidii hore ahaa jiray markaa hadda la fiiriyo isku mid maaha. Waagiis hore wuxuu ahay sidaa arkaysid meel oo aad u dhiiqo badan ama godad badan leh oo dadka iyo baabuurta ay ku dhib qabeen, balse hadda maanta alxamdulilah waa laami dhammaystiran oo waxaa ahaaday wax hadda kor saaran oo laxaaf ama dhiiqa ama boor ama wax kor saaran ma lahan. Ilaaha maanta iska leh iyo dadka ka shaqeeyay guddiga laamiga shaqada ku lahay. Waan ku faraxsannahay in laamigeena iyo hawsheena noo sii wado. Sida Beledweyne ka muuqata waxay lahayd waxaa dhibaatada weyn ay ka jirta ahayd laamigan, waddooyinkan iyo elaboorka iyo sida caafimaadka oo kaleeto. Alxamdulilah hadda hawsha laamigaa bilaabatay. Waxaan rajaynayna lagu xiji doonaa elaboorka iyo caqabadda ugu weyn oo ah in biyahaas fatahaadda laga wareejiyo gobolka. Alxamdulilah roobkan maanta da'ay wuxuu noo tusinayaa laamiga bilowgiisa siduu ku bilowda laamiga inuu maanta yahay nidaam muuqda oo ah wax maanta lagu tashan karo oo uu yahay laami qurux badan oo dhammaystiran oo laisku halayn karo. Hadduu roob da'o waxaa ahaaday dadka ay caadi u mari karaan, gawaaridana isticmaali karaan, wax dhiiqaa iyo wax dhibaataa iyo wax macnaha rafaad iyo problema san lahayn.
Magaalada horta laamigii markii hore godow ahay, dhul jajaban u ahay. Hadda marka dhulkan waa dhul la simay oo taag noqday oo qarash fara badan oo galay oo la qurxiyey. Marka hadda sidii hore iyo hadda waa wax badan oo macnaha iskuma dhowo. Marka roobabka dayrtan waxaan u malaynaa ama biyo-baxa kastoo tima xataa inay waxba u dhibi karin xataa waa aaminsanahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa qoladan guddiga ama qoladan hay'adda wax wadato in marshabiyoodka ay ku daraan, ay qurxiyaan, ay dhisaan. Dhulkii waa taag oo hadda marshabiyoodkii waa furan yahay, biyihii waa maraan, kanaalla waa leeyihiin. Laakiin meelaha kaleeto oo buurarka oo qashka oo fulxumada keena waa inay qurxiyaan.